أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray. Walaalayaal, soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana idinka mahadcelinaa inaad noo imaateen. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Annagoo isku duuban ayaan ka badbaadi karnaa insha Allah. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaanu, Ilaahay yiri. Aan isku boorino samafalka, wanaagga, alla kacabsiga. Wixii xun aan u jeedno annagoo isku duuban, xaqana ka xishoonaynin, kana cabsanaynin, runtana aan ka leexanaynin, inaan wejiga ka saari karno qofkii gardaran, aan ku dhihi karno dulmiile ayaa tahay. Nin yaa naag ciduu doono meeshuu raba ha ka yimaado, ciduu doono ha u dhasho. Walaalayaal, taas ayaa ballan noo ah insha Allah, aan ku wada ballannay, aan ku wada soconaynaa. Dhaqaaq Aad Dhaxashidan taas ayay ka turjumaysaa, oo wixii aan u dhaqaaqnay oo Ilaahay dartiis aan u qabanay dhaxalkeeda adduunye aakhiraba waxaan ku dhaxli karnaa inaan ku taagannahay runta iyo xaqa, cadaaladda, alla ka cabsiga, aanan cidba cidda kale aan kasoo dhaweysanaynin. Waa wada mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka xale aan soo geliyey sidaa commentiga uga qayb qaadateen aada ugu mahadsantihiin. Sidaas ayaan dulmiga uga hortagi karnaa, oo waxaan u jeedno ma dhihi karno labada qofoodba gar leh, Calina gar leh, Ceydiidna gar leh. No way, gar ma wada yeelan karaan laba qofood oo isdagaashay. Mid unbaa gardaran oo daalim ah, kan kalena waa madluum oo la dulminayo. Annagana mar walba haddaan nahay janalka Dhaqaaqa Dhaxashida, waxaan la jirnaa qof kastoo madluum ah, cidduu rabo iyo qofkuu rabo ha u dhasho. Marba qofka madluum ma yahay? Haa. Ma la dulmiyey? Victim ma yahay? Qofkaasaan garabkiisanahay insha Allah. Soo dhawaada marka insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkii xalay ayuu la dhashay uu la socdaa, laakiin qiiro kale iyo wuxuu xambaarsan yahay. Subxaan Allah, intaan haddiina laga helo shan qofood, lix qofood oo baraha bulshada ku jirto oo runta wejiga saasoo kale uga saaro qofka daalimka ah ee yiraaho dulmiilaa tahay, wallahi waan guulaysanaynaa insha Allah. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, waqtigii aa saaran laheedaa la joogaa insha Allah. Saaro janalka subscribe, sahay kugu filan ayaad u baahan tahay iyo sabar. Safarkan aad ugu dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh oo la rabo inaan runtiisa aan dul istaagno. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyooda Ilaahay waxaan uga baryaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad sariic oo badankooda gale inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah, guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Walaalayaal, muuqaalkii xalay aan soo geliyey waa ka warqabteen. Wax markaas iyadoo ay yihiin bilow bilow ayaan waxaan sii hordhigay oo aan iri arrintan dulmigan socdo ayaan ayaa gar daran. Dadka cusub ee arrintan weli aan ka warqabin, walaalayaal, baraha bulshada waxaa ka jiray dagaal Maleeshiya ka dhacay oo maaragtay u dhexeeyey gabadhan la yidhaaho Adna Janal iyo gabadhan kaloo la yidhaaho Ayaan. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waxay ku wada nool yihiin Maleeshiya. Saaxiibo ayay ahaan jireen 4 sano ka hor, muuqaalo iyo baraanki iyo dad isla soo duubo. Saaxiibtinimada marka qaarkeed rafaadka iyo dhibaatadan iyo nuucan hadduu ka dambeynayo inaan lasoo dhaweysaninba armay ka wanaagsan tahay. Waayo dadka haddii ay saxan gacanta isla geliyaan, ceesh ay wada cunaan, akhlaaq iyo edab inay haddii ay kala tegayeen xataa lis ilaaliyo aaday muhiim u tahay, oo sumcadda iyo sharafta qofka kale aanan lagu xadgudbin. Muuqaalkayga xalay qofkii soo daawaday way u sahlan tahay muuqaalkan inuu maaragtay fahmo. Waa kii xalay hadduu qofka soo fahmay, kanna wuu fahmi karaa. Waayo hadaladaydu waxaa ku jiray aniga qof Maleeshiya joogo oo aan la xiriiray oo aan maaragtay arrintan xaqiiqdeeda aan ka ogaanayo ma jirto. Laakiin aqligayga markii aan aqoonteydii aqligayga aan ku cabiro arrintan meesha ka dhacayso, kilibkaas baraha bulshada la keenay, yacni Ayaan ayaa gardaran. Waayo kaamirada diyaar ayay u ahayd, qofka kaamirada duubayay Ayaan ayuu la socday, gadaalay mar walba soo fiirinaysay, shuxshux iyo war ayaa jiraan dhahay.
Keeni karo in dareenka ama maaragtay controolka Adno inuu tago oo wax weyn oo maaragtay dhagaheeda ku dhacay, kadibna koosgareey inay gacantan ay soo qaado. Okay, indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeedada eed soo ma ahayn. Yacni dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ka hadlayay oon soo qaata shalay, xataa aan tusaalahaan usoo qaato, aan lahaa Adnaa gacanta bilaawday, Adnaa gacanta bilaawday. Ma qof aroos usoo laabistayoo dahabkaas iyo dharkaas mililaqleynaya isku soo raray dagaal diyaar uma noqon karo. Haddii ay dagaal diyaar u ahayd, dhar dagaal loogu talagalay toos usoo qaadan lahayd, dahabna ma soo xiran lahayn. Maxaa soo baxay marka? Warar fara badan ayaa markii kadib soo baxay. Alxamdulilah, intii aan kusii maaragtay qiyaasnay oo aan ag dhignay inay gabadhan dulmiley ahayd, iyada afkeeda ka caddaysanayso. Meesha Daahir Cali Sow waa la isugu keenay qolkaas. Kadibaa maaragtay labadoodiiba lasoo saaray waxyaabihii ay isdhaafsadeen iyo Qaaliladan sababta halkan masawirkeeda uu u saaran yahay, waxyaabihii xalay runta wejiga ay uga saartay gabadhan. Yacni qabiil ahaan haddii la yidhaah iyo jifo ahaan daday isu xigaan, laakiin sida Ilaahay ay uga cabsatay, runta ay wejiga uga saartay, dulmigana ay u hor istaagtay. Marar badan Qaaliladan waa ka soo hadlay, waa ka warqabtiin. Hal maalin anoo dhahay Qaaliyaa gardaran, no way. Qofka waxaa la yidhi haddaad maaragtay ku baran weysid 2 beri iyo 3 beri, weligaa ma baranaysid. Inta aan ka bartay gabadhan, qof kastoo kasoo dacwoodo iyo qof walbo maaragtay iyadoo ishayaan baraha bulshada la keeno, waxaa idhaahaa Qaali waa laga gardaran yahay. Walaalayaal, intaanaa idinku daalinin warka, waxaan rabaa inaan idiin sideeyo muuqaalkii la isugu keenay qolka Daahir Calasow, in yar oo aan kasoo gooyo oo dhex maraayo. Adnana waa la waraysanaa, ayaana eedaaba afkeeda ku caddaysanayso. Qof kastoo maaragtay Ilaahay ka cabsanaayo, ogna in qabri keligiis la dhigaayo, su'aalahana keligiis ay sugayiinoo cid u kaalmaynaysa aysan jirin, qiyaamahana keligiis lasoo istaajinayo, wallaahi cid uu qabiil ku taageerayo ma jirto. Runta iyo xaqa ayagaa iska cad. Gabadhan afkeeda ku caddaysanaysaa oo maaragtay inay dulmiley tahay, inay beenaaley tahay, inay ciddaan maaragtay dhibaato ay ku haysay, iyadoo baraha bulshada ay ku caddeed YouTube-keeda falcelinaan bixinaya. Aniga freedomka qalad laga fahmay, freedomka maaragtay laga hor istaagaa miyaa qaar dhahayaan maqlaya. War reaction annaga dhanaa bixin iyo falcelin, laakiin guriga qofka haddii aad saaxiibo aheedeen, afaarihiisii iyo wixii aad ka warqabtay iyo maaragtay wax walba inaad reaction kasoo bixisid. Channelka adiga isahoma caafimaadka uga hadlaa. Walaalo fara badan oo youtuberada qaarkood ka mid ah ayaa channelkayga qaaska igu yimaado oo maaragtay telefoonkayga qaaska talooyin aan ka siiyaa caafimaadkooda ku saabsan. Afaarihii ayaga aan kala hadlay iyo arrimihii markaas aan dadkaas si qaas ah aan ula taliyey, muuqaal xataa kama soo sameeyo, anoo ka cararaayo armaa qofkan uu u maleeyaa wixii isaga uu kugula sheekaystay inay muuqaalkan qaabilsan yihiin. Su'aalo noocaas u eg hataa markii qof isoo warsado, si private aan uga jawaaba, ugama jawaabo. Qisooyinaa la ila soo wadaagaa oo mararka qaarkeed qofka dhibaatadii ku dhacday, yacni processka oo caafimaadkiisa markuu soo kubcaayo iyo inta ballanoon u qabanayo, dhowr maraan dadka la kulma oon soo maaragtay ballamo siiyaa, oon ballan siiyaa, oon ballan siiyaa. Qisaskii marka dadkaas aan ka haayay marna lagama yaabo. Hadda ka hor waxaa la yidhi, "Naciimo, qisaska maa kasoo hadashid?" Qiso maba ka hadli kariba, sababtoo qisooyinka waagii beriyo toddoba, sideed, sagaal qofood ka badan ayaa qisooyinkooda ama caafimaad ku saabsan ama ku saabsan muxuu ahay bari suhdhe, bari suhdhe maaragtay relationship wa ayaa lila soo wadaagaa. Kama samayn karo muuqaal qisas. Waxaan intaas ka xishoodaa oon ka cararaa armaa qof un wax uu kula wadaagay ay noqotaa muuqaalkan inaad uga dhex hadlaysid. Qisaska oo dhan saasaan uga fogaaday. Waxyaabaha caafimaadka si private dadka ay ila soo wadaagaan. Marka gabadhan falcelin ma aha waxyaabaha ay samayn jirtay, reaction ma ah. Waxay ka hadlaysa waxay ahayd 4 sano cidda saaxiib ay la ahayd, guriga dhexdiisa wixii ay soo aragtay, wixii ay ka warqabtay, meelaha ay ka jilcan yihiin, meelaha ay ka ad adag yihiin, wixii oo dhanay intay dhex dabaalatay, ciddii ay dhex seexatay ayay damacday maaragtay inay falcelin ay ka bixisay, reaction ahaan ay baraha bulshada ula soo fadhiisato. Waana ceeb. Qofka maaragtay cadowgaada ahoo bannaanka jooga iyo qofka saaxiibkaada eh way kala xanuun badan yihiin markay ku kala dhaawacaan. Qofka saaxiibkuu ahaayo asraartaada iyo danahaada iyo gurigaada iyo ilmahaada iyo ninkaada iyo wax walba ka warqabay markuu ku dhibaatay, iyo qof cadow oo bannaankiisa ka wareegaya markuu kula dagaalo, labay kala tahay. Oo cadowgaada waxaa la yidhaahaa 20 jeer 20 ujibaar iska ilaali, inta saaxiibkaada 20 ujibaar iska ilaali, inta cadowgaada aa iska ilaalinaysid. Oo cadowgan Meeluu kaasoo galay, albaabkaada dhinacuu yahay, dhinacii daaqadaada tahay iyo dhinaca aad ka baxdid iyo dhinaca aad kasoo geshid iyo meelaha ka jilcanta iyo meelahaad maaragtay, waxaasoo dhan kama warqabo qofka cadowga. Waa qof indhalo oo kusoo aado. Laakiin qofkii saaxiib kula ahaa, gurigaada imaanayay, ka cuntaynayay 24 sac, maaragtay, saas sidii maskii oo ka dhan kugu dhex milnaa oo maanta kugu soo jeestay, dhibaato aad u weynay leedahay. Oo maaragtay gabadhan ayaan la yidhaaho, ciddaan si toosay uga gardarnayd 100%. Qofkii qabrigiisa Ilaahay uga cabsanayo waa marka oo su-aasha in keligiisa la wareysanayo, maaragtay. Dad hal qofaa wuxuu iisoo qoray, "Nicima, adiga maaragtay dhinaca aa ka raran tahay." No way inaan dhinac ka raranahay. Labadan gabdhood laba gabdhood oo Soomaaliyeed waa. Kii gardaran waa inaan dhihi karnaa kanaa gardaran. Dad badanaa xalay qolka Daahir Calisow ku difaacayiyo maaragtay rabeen inay ku garab istaagaan qabiil ahaan. Walaalayaal, qabiil 34 sana maanta maaragtay 35 sana lagu sii socdaa intay Soomaaliya ay ku burbursan tahay. Wax laga faa'iidi maa jirto. Sidii la isu yasaayey, la isu dhibaataynayey, qofba qofka kale magaca madaxaan ka garaaci karaa, magacaan ka dili karaa, shishumooba caay laga dhigay, sambuusa caay laga dhigay, mashmashaa caay laga dhigay. Maysan qalad ahayn niman waaweynoo, subxaan Allah, 50 jire, 60 jire intay barihii bulshada soo galeen shishumoo caynaya. Waxaasoo kaleanta ceeb wa, waxaasoo kaleanta xaraam wa. Haddaanan la iska dhicinin oo arrintaas dulmiga cad oo loo jeedo aanan la hor istaagin, wallahi way soconaysaa. Maanta cid ay uga xun tahayna ma jirto. Maanta dadka inay dhibaateeyaan isku dayaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wax laga xishoonayo iyo wax maaragtay laga leexanayo ma jirto. Runta wejigaa laga saaraa. Gabadhan ayaan ah waa mooryaankiioo qof ah, anaa afka ku caddaysanayo mooryaan. Yacni qaaliladan markay hadlaysa waxay tiri dulmileeyaa tahay. Anigan hadda waxaan ugu daraa mooryaankiioo qof ah waa. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dahabaa laiga dhacay meesha, 30 iyo maaragtay 5 garaan oo dahabaan xirnay. Suuqi dahabka maa la joogaa? Dahabka ciddaanay indhaha ku aragtay. War adnay isjirayaaqay, dahabaa soo xiranaysiin. Dahabkan lasoo xirinayo dadkan qaarkood lala soo dhexgalaayo. Wallaahi waxaa jira dad markay dahab kugu arkaan owdaaro uu kusoo degaayo, owdaare maaragtay duulalaa igu degaa iyo hebloobaa igu degaa, ma maqli jirteen? Dad markay dahabka indhaha ka qaadaan owdaaro uu kusoo degaayo inay ku daliiqdaan rabo ayaa buuxo. Marka haddii ka waran dadkii ayaga ahaa aad mililiq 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 hortoodii aad dahabka aa ku siinaysid, dhibaato weyn waay. Haddii aa isjiri weysiin oo aa u malaynaysiin dadka markay soo dhoofaanba inay maaragtay safe yihiin, no way. Qofka markuu soo dhoofo dibadda kuma daahirinayso. Qof waddankii daahir ku noqon waayo, dadka dhibi jiro, maaragtay dhici jiri, hadduu soo dhoofo dhahaaro uma noqonayso dhoofkii iyo dibadihii iyo maaragtay diyaaraddii lasoo raacay. War isjira, dadka qaarkood oo isjira, wallaahi dad bahallo ahaa jira, bahal ah. Marka sidaas daraaddeed muuqaalka idiin sii daynaa, walaalayaal, daawasho wacan.
Waayahay, dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Oo naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Haa, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Haa.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Waani naagtan
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Aye, meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas.
Haye.
Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Maba ka hadasha abay, dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa si gooni farta igu soo
Adi dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada bay, waa lagu soo dirsada.
Qof isoo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo.
Haa, indhaheeda.
Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege. Ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqitaas leeda.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin
Qaali hala soo qabto.
Waayahay.
reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waayahay. Waayahay.
Reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas Islaam ammaan siiya.
Gabadhan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Qaaliyey, Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha kuu saaro. Aadan kugu ducooyey, weligeynoo kuusoo ducoon jiray. Allah ku sharfo. Wallaahi xaqa iyo runta iyo siday uga hadashay alla kacabsiga leh. Soomaaliya ee qabyaaladda iska deeya, ciddaasna ammaan siiya. Qabiil ayaad ku ataagaysiin shishumoogooda iyo maaragtay sambuuskooda iyo waxooda dhanaad 24 sac ku caynayseene. Waxay u sheegtay runta inay gabadhan dulmiley ay tahay. Kadib waa lagu soo adeegsaday miya, waa lagu soo diray miya, waxay dhehaysay waa maqlayseen. Oo maaragtay runta qofka markii loo sheego, oo sidaa hadda qaaliladan ay runta ugu sheegtay, gabadhan waxay tiri waa dulmiley. Dulmiga Soomaaliyey yaan lagu taageerin. Cadaaladda waxay u baahan tahay, tiri, runta. Naagtan inay maaragtay ninkeeda difaacato oo adna ah xaqay u leedahay. Ilan waxay ku qaylinaysa waxay tahay mayna heshiisisa aniga ninkeeda haddaa isdagaalin, haddaa isfahmi weyne. Sidee adoo nin ku qabo, qof xaas ahoo guri leh, nin kaleentoo naagtiisii ilmihiisii gurigiisa u madax bannaan, maxaa la iila heshiisin waaye? Shalay muuqaalkaygii thumbnailka qofkii akhristay waxaan ku soo qoray qasab igula saaxiib. Waa arrintii aan shalay soo qoray, qasab igula saaxiib. Adna markii la war sidoo ujeedeen waxay tiri maaragtay ma soconaysaayay tiri, ninkaadana waa cayna 24 saac, adigana maaragtay saaxiib ila ahaawo sidii aan raba aan kaa helo. Suurtagal ma noqon karto. Ninkii iyo naagtii ah waxaa loo maleeyaa inay laba qof ay kala yihiin. Waa naagaha maaragtay guryaha islaameed ku mashquulo, ciddaan iyo reerkan oo waxay aragtay baraankiyadooda iyo qosolkooda iyo maaragtay kaftankooda iyo iscaayigooda iyo isdaba socodkooda uu farada ka batay. Waxay istiri armaad meeshaan ka dhex shaqaysataa. Subxaan Allah, shaydaanka maaragtay meel walbuu kuu soo maraa mugta. Gabadhan ciddaan waxay ku noqotay musiibo inay ka dhex shaqaysoy, ku dhex mashquushoy, ku dhex rafato ayay isku dayday. Hee ciddaane markii maaragtay waalid iyo dad iyo walaalo ku dhex jiro ay la degan yihiinoo arrintooda iyo maaragtay hoos u xalinayana way haystaane. Waxaa la yidhi xaggeena laga haystaa? Haa, inta miya ahaa? Hay banaanka aan ka marnahee, banaanka waa inaan ka marnaa. Iyadii marka banaanka see la iiga mari karaa? Waa marka waa in qasab aad adna igula saaxiibtaa. Haddii maaragtay aad ila saaxiibayninna dagaalkaana ku siinaa, ama waa inaad ninkaada qasab maaragtay igula heshiisisaa. Warkaasoo kale walaalayaal maxaa dhihi leedeen? Qaali marka waxay tiri gabadhan Soomaaliyey dulmiga maaragtay yaan lagu taageerin, gabadhan waa dulmiley, cadaaladana runta ayay u baahan tahay. Qaalina waxaan leeyahay bil Ramadaan waaye, Ilaahay wax ka kheyr badan arrintaas aad ku hadashay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu kabo, adduunkana waxaad ku farxid Allah ku siiyo. Qaali oo fara badan oo 10 gabdhood oo runta sas ugu sheega dulmiilayaasha daalimiinta, nin iyo naag ciday rabaan ha noqdaan, qabiilkay doonaan Soomaali ha u dhashaan, haddii baraha bulshada laga helo wallaahi qof kastoo daalim ahoo saasoo kale u soo koro indhaha uga candhuufo, wallaahi intay runta u sheegtay yayna hore uga degtay. Waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo. Dulmiga ayaan ay wadane inay Ilaahay ka cabsato. Soomaalidan waxaan leeyahay dulmiga yaan lagu taageerin naagtan. Waad u jeediin qof walboo Ilaahay ka cabsanayana wuu fahmaa inay dulmiley tahay, inay iyada dagaalka meeshaas inuu ka dhashay ay ugu talagashay. Waxaan dhihi lahaa ayaanne oo hadalkayga aan ku soo gabagabeyn doonaa, maaragtay weyseyso, weysada badan aad ayaa maaragtay loogu qurux badnaadaa, weysada badan maaragtay aad ayaa hanuun iyo hidaaye looga helaa. Ilaahay u dhowow, dulmiga iska daa. Haddii maaragtay waxaan caado ay ku yihiin wax wanaagsan maaha, aakhiro cadaabaa lagala kulmaa, adduunkana ceeb iyo faxshar iyo foolxumaad maaragtay ku dhex fadhinaysaa. Wax wanaagsan ma aha. Runta in lagu sheegana cidnana loogama cabsanayo, cidnana loogama xishoonayo, wejigaa lagaa saaraa. Reer hebel ayaan ahay, Anoo reer hebel sida eh, no way. Qabriga haddii lagu dhigo reer hebel meeshay ku bixaysaa oo maaragtay su'aalahaada meeshaasay kaaga bilaabanayeen. Dulmiga iska daa. Dahab 35 garaan iska dhaafe, bulukaatine inaadan xiraninood arooskaas ku tegin way muuqataa, waana loo jeedaa. Bal qof aan fasgees hataa weligiis gadanina wuxuu ku leeyahay 35 garaam oo dahab ah iyo 3 garaam oo dhinac ah ayaa aniga iga maqan. 35 garaam oo dahab way u sheegtay qaaliladan, waxay tiri gacnaha maa ku sidatay tiri dahabka. Midda labaad, dahabka haddii dhagaha ay kugu jireen iyo qoorta, dagaalka markii maaragta aad ku jirtay dhagaha qofka hoo iga furfur ma dhehaysida, waa lagugu gooyay aaw dhagihii ku dhiigayo oo lagaa maaragta lagaa jaray oo lagugu jaray. Waxa qaarkood yaa ceeb waay, waxa qaarkood qof weyn waay naagtan aawo ninka qabe joog. Markay muuqaalada ay soo duubayso wuu dhegaystaa, meeshuu joogaa. Muuqaaladeedan gadaal u sii fifiiriyey shalay markii maaragtay aan rabay inaan ka soo hadlo. Mar waxaa jirta ay hadlaysa muuqaalka u dambeeyey, gacnaha albaabka ugu qaban, yacni gacnahan dadka kaaga ilaalina, ora albaabka soo fur, orodkan soo yeel. Nimanka noocaasoo kaleente ee naagtooda aan yac dhihi karin. Adna waxaan kula dagaali jiray hadda ka hor, yacni ninkan saxaafe gorgorooyinka dumarka ku daba dhegan reactionka markuu bixin jiray aan dhihi jiray ka cesha ninkaada, naagaha oo Soomaaliyeed ku dhegan yihi. Naag walba waxaa la rabaa ninkeeda inay labada gacan ay ku dhegi karto. Midda kale waxay ku leedahay naagtan ma u malaynaynin inay adna ninkeeda iiga danaaninayso. Ninkii iyo naagtii isqabayaa laba qofood laga kala dhigooya. Waa isfahmi weynay ku tiri ani iyo ninka maaragtay waa isfahmi weyne. Maxaa lagaa fahma maaragtay ninkan naaguu qabaa, adigana ninaa ku qabo, maxaa idinka dhexeeya? Maxay tahay? Asxaab isku dhow aan ahayn mayna kala dhex gasho, mayna kala heshiisiso. Waxaasay guraysaa maaragtay. Adnana waxay tiri adigaan maaragtay ku rabaa, ninkaadana waa cayna, meel ma gelaysaa. Waxaa kaleentoo soo baxay walaalayaal, dagaalka marka uu bilaabanayay wiilka wuu kala tuuray shalay maaragtay muuqaalka aan ka arkayni inay gabadhan ayaan la yiraaho ay hore u soo dharbaaxday wiilka, dagaalkana meeshaas uu ka dhashay. Daandaansiyaa jiri iyadoo mar badan maaragtay muuqaalada ay ka soo samaynayso dhan yacni kula dagaali jirtay oo aad uga ceebeysanayso. Falcelinta falcelinaan bixiyaa aniga, annaga dhan falcelin waa bixinaa, laakiin adig guri aa ka warqabtay waa waxaa ka sheekeynaysid. Ceeb waa waxa qaarkood. Dahab 35 garaamna kaama maqnee, bulukaatina kaama dhumine, cidaan faraha ka qaado oo bannaanka ka mar. Haddii aad heshiis iyo maaragtay hoos u dhaq soomaalinimo aad rabtiin gooni waa, laakiin aniga waxaaba dhihi lahaa waddanka waddan dowladeed waaye, si ammaan loo kala helo waa inay adna iyo ayaan maxkamadda Maleeshiya ay isla koraan oy ku soo kala heraan. Yacni wallaahi meel dhow haddii soomaalinimo gacnaha lagu dhaqanaa la yidhaha, biri arrintii way soconaysaa le. Waxaa la yidhi tixsigii maaragtay buubuu barto ma joogaayo, way wadaysaa. Yacni ayaan qof joojinaya ma ah, waa qof maaragtay aad iyo aad u ah qof dhibley ah, yacni waa la fahmi karaa, qof walba wuu jeedaa. Marka waxaan leeyahay qaaliladan waa u duceynaynaa walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, dadkaas oo miiranaan u baahannahay runta ka saaro. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, aayaddaas ayay meel xaqiiqe uga soo hartay xalay qaaliladan. Wa idaa qultum, haddii aad dhehaysiin, facdiluu, cadaaladda ka walow kaana daa qurba, qofka qofku ku dhow ha ahaado. Inta maanta hadlaysa baraha bulshada taagan, qabiil haddii la yidhaaha ama jifo hoose, qof qaali uga dhow ma jirto, haddana runtay wejiga ka saarta. Niman kaleento oo meelo kaleento maaragtay ani qabiil hebelooba ah, ani kana ay dhahaayane, waxa ogaanto buuq iyo khayle ayay barihii bulshada dhexdeeda ay ka wadeenoo gabadhan ayagoo maaragtay inay dadkan sii daadaansata, cadcadkan sida waay, cadcadkan war cadcadkan lama gaaro. Siyaad Barroo joogo ayay doolarka iyo dahabka saas isu dhaafinayeen. Marka dadkan ammaan ha la siiyo, xadgudubka iyo cayda iyo mashmashka iyo basbaaska iyo sambuuska lagu ceenaayane, subxaan Allah, Soomaali oo dhanaa u baahan. Qof kastoo heli karo inuu cuno waagi bari wuu cuni lahaa sambuuska, wax laisku caaya ma ahane. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide, naagtan ayadaa gar daran, ayadaa dagaalka bilowday. Saxaafi iyada nin iyo naagay kala yihiin, hana la heshiisiyo, mayna dhexgasho, mayna dhexdhexaadis aniga ninkeeda aniga kan yeesho. Dahabna ma haysanin, wax kaa maqan iyo wax kaa dhumayna ma jiro. Dulmiga iyo fidnadana meesha adaa la tagtay, dagaalkana ciddaan adaana mar horena ku waday, haddana maaragtay meesha dagaal ka kiciyey, ilmaha yarna ku kala tuurayina adaa soo dharbaaxtiyeysay. Ilaahay ka cabso, salaada tuko, si fiican ramadaanka ugu diyaar garoow, ummadda aad dhibaataysayna cafis ka dalbo. Yacni adna uguma horeeyo qofka aad dhibaataysay. Wejigaan aan u jeedo 50 qofood oo dumar ahoo Soomaaliyeed saan iyo si ka daran waa ula soo dhaqantay. Ilaahay ka cabsa. Marka adduunya aakhiro waa laba maalinoo isku dhegan.
Marka ilaasho aakhiradaada. Maanta qofkii nool biri ma noolo, subxaan Allah. Markaad dhimatid kadib ammaan been ahoo lagula garab istaago waxna kuuma tarayso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yacni is xisaabiya intaan ila xisaabinin. Reaction annaga dhan waa wada bixinaa, laakiin inaad si toos ah reerkaas ayaga leen dul saarnaana, shalayna gurigoodan ka qaday jiri, ka cashay jiri, aan ka quraacan jiri, ceeb waaye. Qofkaad ceeshkiisa cuntid tuunji ma aha, waalkaa cuntada ku cuntid laguma xaaro, marka laguma saxaroodo. Xoolane waa la shaqaysan karaa, qof walba ha samaysan karo. $5,000 ay ahayd ma Maleeshiya dhexdeedaan ku gatay, dahabka intaan ku waxaystay. Maalin taajir maa abti ku maalin taajir miyaa abti ku eh? Isagaa hal maalin ku taajire. Marka walaalayaal, waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Runta iyo xaqa markay imaadaan cid looga xishoonayo male. Qaaliladan waxaan leeyahay waad sharfan tahay, Allah ku sharfo. Adna waxaan leeyahay naagtan sharciga waddanka Maleeshiya uga soo har, wax qol Daahir Calisow iyo meelo kaleenta iyo lagu soo sasaaro awoowe awoowe Norway awoowe waddan dowladeeda isku dagaasheen, waxaas saysan u soo noqonin. Waa in meeshaas dowladda a kusoo kala hertiin. Haddii aa yaryaraysidood dheedheel ka dhigtid guriga kuwa aad geysanaysid, haddana sidaan oo kale kuu rifaayo. Saas waa haa ilenay cuntadii aad soo bandhigay macaaneed, dahabkii aad dadki tusaysaa, qosolkii iyo reerkaada isku faraxsanaantoodii iyo isjeceelkii walaalaha iyo wixii o dhan aad soo dhigaysaa. Dadka dhan ma wada haystaan nicmadaas. Taasaa waxay keenaysaa marka in hadhow xasadnimo ay ka dhalato, shaydaankiina uu shaqaysto. Waxaan ku leeyahay haddii aad doonaysid inaad si sharaf loo qiimo leh ugu noolaatid Maleeshiya, waa adna sharciga waddanka ka geyso. Dheh cawada haddaan wax noqdo naagtaasaa i yeeshay. Iyadana waxaan leeyahay rabbigii ku khalqi ka cabso. Inta dadee kugu maqan ee aad maaragtay qaata baroonka, qaata xabadaha kuwii dhihi jiri waa adnoo Xamarweyne iyo Boondheere iyo Maanabolyale u dhexaysay ayay naag meeshaan yacni way way ariga dhihi jirtayoo duurka libaaxa iyo maaragtay waraabaha ay dhihi jirtay ayay maaragtay saaxiib la noqotay. Mabay noqon kartiinba saaxiib. Waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftide ayaan Ilaahay ka cabso.